Assalaamu calaykum. Dilkii Cali Khamenei kadib, Iiraan waxay laba jibbaartay weerarada ka dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa hadda ku gubanaya badda gacanka Cumaan markab weyn oo shidaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha saddexaad, sanadka 2026. Qodobadaan idinku hayna barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa bilowday qaab cusub oo ay uga argudsanayso Maraykanka iyo Israa'iil, kadib markii la xaqiijiyey qaar ka mid a saraakiisha sare ee Iiraaniyiinta in lagu dilay weerarkii shalay ay ku soo qaadeen Maraykanka Israa'iil gudaha Iiraan, iyo sidoo kale hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyin waaweyn oo ilaa xalay ilaa maanta gubanaya. Macluumaad cajiiba warbaahinta Israa'iil wixii ay ka qoreen ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa waxaa la magacaabay oo durbaba la sameeyey ninkii bedeli lahaa Cali Khamenei. Waxaa la sameeyey guddigii hogaamin lahaa Iiraan. Waxaanu isla eegi doonaa waa kuma hogaamiyaha bedelaya Cali Khamenei ee lagu dhawaaqay hadda guddiga hogaaminta Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan oo isna galabta si adag u hadlay, wuxuuna ku dhawaaqay war Bariga Dhexe mar kale halis weyn gelinaya oo aanu dul istaagi doonaa oo aanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a Xuutiyiinta dalka Yemen oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo dhaqaalaha caalamka, amniga adduunka halis weyn ku ah. Iyana faahfaahin baan idinkaga haynaa. Ugu dambeyn, gantaalada Iiraan xilligaan idinla hadlaya waxay ku dhacayaan qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Mar kale waxaa ku fooraaro oo ku sii socda gantaalada Iiraan. Waddamadii Bariga Dhexe dagaalka toos uma gelin oo kumay dhawaaqin. Imaaraadka ayaa leh waanu ka fakeraynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu toos u galna barnaamijkeena. Iiraan wixii ka dambeeyey markii la xaqiijiyey dilkii Cali Khamenei, waxaa isbedelay go-aankii Iiraan. Iiraan dagaalkan waxay hadda u gashay si aan waxba loo kala reebanaynin. Markii la dilay hogaamiyahoodii wixii ka dambeeyey, waxaa hadda dhacay wixii laga baqay oo ah in Iiraaniyiintu ay beegsadaan maraakiibta shidaalka. Hormuus oo la xiray waxaa ku xigay badda Cumaan markab marayey ama gacanka Cumaaneed markab marayey ayaa galabta ku gubanaya badda gudaheeda. Markabkaasi ayaa la sheegay inuu ahaa markab shidaal, waxaana ku dhacay mid ka mida daroonada Iiraan oo ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa hawada Bariga Dhexe heebhaabaya ama socda ma ahan diyaarad rayid. Waxaa keliya la arkayo waa gantaalada Maraykanka Israa'iil ay ku garaacayaan Iiraan iyo gantaalada Iiraan ay tuurayso ee noocyadiisa kala duwan, Sijiil uu ka mid yahay, iyo daroonada Shahiid iyo kuwo kale oo ay Iiraan dirayso, iyo sidoo kale daroonada Maraykanka Israa'iil oo iyana dhinaca Iiraan kusoo maqan. Xaaladdu waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Waxaa baaba'day rajadii Cumaan ay ku dhawaaqaysay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan ayaa ka hor inta uusan dagaalka dhicin waxa uu sheegay rajo badan in la leeyahay. Ugu dambayn waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan maantay in Israa'iil iyo Maraykanka ay weerareen Iiraan, iyadoo ay soo dhoweyd in heshiis laga gaaro khilaafaadka iyo wixii la isku mari la'sanaa. Hadda Iiraan wadahadal ma jiro, hogaamiyahoodii ayaa la dilay.
Waxay hadda beegsanayaan maraakiibta shidaalka, maraakiib walba oo ganacsiya, badihii oo dhan ayay beegsanayaan. Waxaa intaas ka daran oo hadda wadnaha fartu ku hayo Maraykanka, ninkii Donald Trump ahaa waxaa la leeyahay Situation Room, aqalka arrimaha degdega Maraykanka looga arrinsado, ayuu dhex fadhiyaa. Indhaha ayuu wuxuu ku hayaa kaamirada iyo satellite-ka, waa la update garaynayaa. Waxaa intaa ka sii daran, xildhibaanadii Koongareeska qaar badan oo ka mid a, oo ay ku jirta Ilhaan Cumar iyo kuwo kale, waxay cambaareeyeen weerarka Donald Trump keligiis uu go'aansaday oo cidna uu kala tashan. Waxaa dadka aadka u dhaliila ka mid a wariyaha weyn Tucker Carlson, oo ka mid ahaa dadkii Donald Trump u ololeyn jiray xilligiisi hore madaxtinimada. Waxa uu leeyahay Trump waxa uu ku ololeeyey Maraykanka inuu hormarinayo oo Maraykanka uu muhiimadda ugu weyn saaraya. Wuxuu aada u dhaliili jiray dagaalada ay gelayaan xisbiga Dimuqraadiga, laakiin hadda Maraykanka Trump waxa uu geliyey dagaal weyn oo sida uu ku dhammaanaya ay adag tahay in la qiimeeyo. Bariga Dhexo dhan ayuu dagaal geliye ayuu leeyahay. Taasina ma ahayn muhiimadda ujeeddada Maraykanka Donald Trump ay u doorteen. Waxaa intaa ka sii daran, wuxuu galay dagaal labada aqal aysan shaqo ku lahayn, oo aan la ansixinin, oo aan loo codayn, oo aan laga tashanin. Hadda wadnaha farta lagu haya Maraykan gudihiisa, maraakiibtii Maraykanka waaweynaa ee Bariga Dhexe ayaa Iiraan la filayaa inay beegsan doonto, waana meesha ugu dambayso Iiraan ay aadi doonto. Khubaradu waxay leeyihiin Iiraan sida ay uga aargudi karto Cali Khamenei ee ugu dhaqsiyaha badan waa in markab ka mida maraakiibta Maraykanka ee 5000 ama dhowrka kun oo shaqaalaha ay saaran yihiin inay beegsato. Ma awoodaa? Khubarada militariga o dhan waxay isku raaceen inay awooddo inay beegsato. Haddaba Iiraan waxay durbabo ku dhawaaqday in la magacaabay oo lagu dhawaaqay hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka Iiraan. Ma intaasoo keliya ma ahan. Iiraan sidoo kale, qodobkeena labaad ayaynu ku eegeynaa, waxaa isla markiiba maanta lagu dhawaaqay golaha hogaaminta Iiraan. Waa golaha ugu sarreeya dalka Iiraan, waxaana madax ka ahaa Cali Khamenei. Dilkii Cali Khamenei kadib, hadda golo kumeel gaara, ilan golihii qaar badan, garsoorayaashii iyo odayaashii iyo xukunkii qaar badan baa la dhintay oo Cali Khamenei meeshuu ku shiraayey waxaa la soo xansaday. Iiraan moogtahay sirdoon badan baa la dhex geliyey, waana dagaalka meesha ay Israa'iil inta badan ay ka dagaalanto ama awoodda keliya ay isticmaasho waa sirdoonka. Iiraan waxaa la leeyahay waxaa muuqato inay wax badan ka baranin wixii ku dhacay Xisbullah. Aad bay u seexdeen. Khaladka ugu weyn ay galeen Iiraaniyiintu, ilaan moogtahay hogaamiyaasha ugu sarreeya, madaxii Ilaalada Kacaanka Iiraan, taliyaashii ciidanka, saraakiishii iyo garsoorayaashii inay meel iskugu imaadaan iyo Cali Khamenei xaalad dagaal iyadoo lagu jiro, waxay ahayd baa la leeyahay farsamo xumo aada u weyn oo dhacday. Yaa ka dhex shaqaynaya? Saraakiil sare, madaxweyneyaal, madax jenaraale ayaa mararka qaar la shaqaalaysiinaya. Iiraan gudaheeda hadda xarag iyo waxaa socda isqabqabasho oo rag waaweyn ayaa la qabanayaa. Isku soo duub, Maraykanka wixii ay filayeen iyaga Israa'iil ma dhicin. Waxaa la filayey, maadaama la helay sir iyo macluumaad ku saabsan in Cali Khamenei iyo qaar ka mida golihiisii maaragtay xukaamtii ay shirayaan, waxaa la islaa haddii lagu dhufto Cali Khamenei la dilo oo hoggaankii golahaas, aan idhaahdee hogaamiyihii golaha Iiraan la dilo, madaxii Ilaalada Kacaanka Iiraan la dilo, Iiraaniyiintu waxay imaan doonaan miiska wadahadalka. Laakiin durbabo maanta waxaa lagu dhawaaqay Ayatullah Cali Raza inuu bedeli doono Cali Khamenei. Ayatullah Cali Khamenei waxaa bedelaya Ayatullah Cali Raza. Tani waa tilmaan cad, weliba si kumeel gaar ayuu u haynayaa ilaa iyo laga samaynayo golo rasmi ah oo hoggaanka dalka Iiraan la wareegayo. Tani waxay daliil cad u tahay in Iiraaniyiintu ay ka go-an tahay dagaalka inay sii wadaan. Eeg, waxaa la magacaabay isla markiiba lagu dhawaaqay Faahidi in uu haynayo ama noqonayo hogaamiyaha Ilaalada Kacaanka, generaalka abaadulaha ciidamada kacaanka. Ayatullah Cali Raza, Ayatullah Cali Khamenei ayuu bedelayaa. Guddigii waa la dhisay, golihii waa dhisan yahay. Iiraan waa in qofba uu ka dhiman oo kale. Waxaan iyagana horey usii diyaarsadeen, liis baa la sii sameeyey oo shaqada sii wadayo, haddii nin la dilo ninka kale inuu sii wadayo. Iiraan waxay sheegeen tani inay tahay dagaal dhammaadkiisa, bilowgii dagaalkay sheegeen. Iiraaniyiintu waxay dhaheen Maraykanka, Israa'iil dagaalka way bilaabi karaan, laakiin maalintay bilaabaan dhammaashihiisa ayaga ma xukumaan. Hadda Carabtii masaakiinta ee dhibaata haysato, hawadii waa ka xiran tahay, baddii waa ka xiran tahay, cuniyarayaa laga baqayaa Bariga Dhexe. Abaarta Geeska Afrika ka taagan, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo ka taagan mid ka mida ayaa la leeyahay hadday bil dagaalka uu sii socdo, waxaan waxba ka yareen ayay khatar u geli karaan waddamada Bariga Dhexe. Sababtu maxay tahay? Ilaan hadday hawadii xiran tahay, baddii xiran tahay, diyaaradihii Bariga Dhexe maraayo dhan hawadoodii waa ka lexdeen. Diyaaradaha caalamiga kulli inta badan, inta badan maahan, kulligood waa xiran yihiin. Ilaa goormay xirnaanayaan lama garanayo. Waxaa laga yaabaa inay bil noqoto, 2 bilood noqoto. Khubaradu waxay sheegeen dagaalka inuu qaadan karo 100 maalmood. Weliba xalay markii uu soo baxay dilka Cali Khamenei, waxaa la islahaa dagaalku uu soo gabagaboobayaa ama wuu soo dhowaanayaa. Hadda maanta arrintu way laba kaclaysay oo dagaalku wuxuu qaadan karaa muddo kaloo dheer. Waaya, haddii marka Iiraaniyiintu intaa ay magacaabeen, maxaa kaloo Bariga Dhexe ka cusub? Bariga Dhexe waxaa ka cusub Cumaan inay garaacitaanka hadda ku socoto, Baxrayn airportkoodii burbur inuu gaaray, Kuwait. Dalalka Bariga Dhexe dal uusan gaarin, weliba Khaliijka, waddamada Khaliijka kulligood waa ku dhacday. Iiraan waa gaaray gacanteeda. Iiraaniyiintu waxay dareemaysaa in cidda loo soo maraya ay tahay dalalka Bariga Dhexe. Waaya, dhinaca iyo Xuutiga, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay ku dhawaaqeen in ay xiran tahay Baabu Mandab. Waa sheekada meesha ugu daran. Baabu Mandab waa xiran yahay. Cabdimaalig Alxuuti, saraakiisha Xuutiyiintu waxa ay sheegeen maraakiib mari kara inaysan jirin. Haddii Hormuus ay xiran tahay, Baabu Mandab uu xiran yahay oo maraakiibta ay mari karin, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen dagaalka inay si rasmiya ugu biireen oo ay hadda la safan yihiin walaalahood reer Iiraan. Ma waxaa la safan marka Xuutiga keligiisa? Maya. Xuutiyiinta waxaa laga baqayaa iyaga horta way ka duwan yihiin dadka kale. Gantaallo waxay haystaan saldhigyada Maraykanka ku dhici kara. Wadamada Carabta hor toos bay u beegsan karaan, inkastoo ay sheegin inay beegsanayaan, oo wadamada Carabta kuma dhawaaqin, Khaliijku iyaga kuma dhawaaqin dagaalka inay gelayaan, inkastoo ay ka sheeganayaan oo ay kulan deg dega yeelanayaan oo ay xaaladdu u arkaan oo ay sheegeen haddii dal ka mida dalalka golofka ama gacanka la weeraro, gaar ahaan Khaliijka, in iyagoo dhan la weeraray ayay sheegeen. Xuutiga marka gantaaladooda saacadaha soo socda waxaa laga baqayaa Israa'iil oo hadda la ciirciirayso gantaalada Iiraan oo la sheegay xalay ilaa iyo shalay inay burburiyeen magaalooyin waaweyn oo gudaha Israa'iil ka mida, in haddana Xuutiga ugu darsamo. Dilka Cali Khamenei wuxuu kor u qaaday carada Shiicada Bariga Dhexe. Tusaale, hogaamiyaha Iiraaniyiinta ama madaxweynaha dalka Iiraan aan idhaahdee, Masuud Pezeshkian, ayaa hadlay maantay. Khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay dilka Cali Khamenei inay ka dhigan tahay in Shiicadoo dhana la dagaalay. Waxa uu sheegay macnaheedu inay tahay dagaal lala galay Shiicada oo dhan oo aan waxba loo reebanin. Durbo waxaa laga dareemaya waxaa ka dhacaya waddamada ay ku nool yihiin Shiicada. Yemen, hogaamiyaha Xuutiga wuxuu ku dhawaaqay in Shiicadoo dhan isku soo baxaan. Dhinaca kale, Karaaji, Bakistan, qunsuliyaddii Maraykanka waa la beegsaday. Macnaha waddamadii caalamkao dhan, Ciraaqiyiintu, Shiicada Ciraaq way kacsan yihiin, Baxrayn shiicadeedii bannaankay taagan yihiin. Meel wax laga bilaabo ayaa la garan la'yahay. Ninkii Trump ahaa eed baa u timid. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu khatar geliyey xulifadii Maraykanka iyo danihii Maraykanka Bariga Dhexe. Iiraan waxay ogoleed wadahadal, xitaa waxay ogolaatay inay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka, laakiin meesha la isku mari waayey wadahadalladu waxay ahayd in Iiraan ay ka tanaasusto gantaalada ballistic missileska, taas oo ay gebi ahaanba diiday. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, jaraa'idka ka soo baxa gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Times of Israel waxa uu qirtay in gantaalada Iiraan qaar ka mida ay ku dhaceen gudaha Israa'iil.
Gaar ahaan magaalooyin waaweyn. Beit Shemesh waxaa la sheegay gantaalkii ugu dambeeyey in yar ka hor ku dhacay inay dhowr qof ku dhaawacmeen, laakiin uu ugu daran yahay ilmo yar oo dhaawaciisu halis yahay, iyadoo magaalooyinka kale Israa'iil ay haysato deegaanada reer Falastiin in ay Israa'iil dad uga dhinteen, dhaawacyo iyo dhimasho ayaa lasoo sheegaya, iyadoo isbitaalada gudaha Israa'iilna loo diyaariyey sariiro dheeraada, iyadoo la filaya dhaawaca iyo dhimashada inay sii korodho maalmaha soo socda. Guud ahaan Bariga Dhexe waxa ay maraysaa xaalad yaab leh. Waxaa kacsan Shiicada Ciraaq, Lubnaan, Yemen, Baxrayn iyo guud ahaan Iiraaniyiintu waxa ay taagan yihiin bannaanka, iyagoo u ooyayo hogaamiyahoodii Cali Khamenei dilkiisa, waxayna dhammaan sheegeen in loo aari doono Cali Khamenei. Sida Madaxweyne Masuud Pezeshkian uu sheegay, waxaa loogu aari doonaa ama looga aargudi doonaa xanuun ay dareemi doonaan, buu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil iyo kuwa gardarada nagu soo qaaday, ayuu leeyahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan muxuu caaqibo yeelan doonaa? Saddex caaqibo oo daran ayuu la imaanayaa ayaa la leeyahay, waana sababta UN-ka kulan deg dega iskugu yeeray Golaha Ammaanka. Kow, dhaqaalaha adduunka qalqal weyn baa gelaya, amniga adduunka qalqal weyn baa gelaya, sharciga adduunka, shuruucdii caalamka horay dagaaladii Ukraine iyo Gaza ay keentay in laga niyo jabo oo uu baabi'iyey. Hadda waxaa ugu sii darsamay dagaal la sheegay inuu wax sharciyada ku dhisnayn oo lagu qaaday Iiraan. Iiraaniyiinta ilaa iyo hadda waxa ay wadaan inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan. Hogaamiyaashoodii, saraakiishoodii, ciidamadoodii dhammaan waxay sheegeen inuu dagaalka sii soconayo. Israa'iil dadku waxay ku hooyanayaan guryaha dhulka hoostiisa ah. Waxaa la qotay godad waaweyn, iyadoo dagaalka uu u muuqdo dhinaca Bariga Dhexe marka laga hadlayo midaan ka muuqaal yarayn kana halis yarayn dagaalkii labaad ee adduunka soo maro. Waxaase hadda lala yaaban yahay Ruushka oo ah waddanka isku haleynaysa Iiraan. Putin ilaa hadda cambaareyn buu ku egyahay. China iyo Ruushka waxaa dagaalka Iiraan uu caddeeyey wax xulufo la dhahay inaysan lahayn, saaxiibo la isku haleyn karo inaysan ahayn, ugu yaraan nidaamka difaaca. Ilaan moog tahay Israa'iil si toosa ayay u difaaceen Maraykanka, Maraykankaa difaacayay si toosa, Ingiriiska iyo Maraykanka. Iiraan hal wadan oo usoo hiiliye ma laha, Ruushka walaa China, cid wax walba, Turkiga, qof walba oo saaxiib shalay iskaga dhigayay Iiraan bannaanka taagaya, keligeed bay noqotay adduunka. Marka haddaadan militarigaada dhisin, dhaqaalahaada dhisin, nuclear samaysan, awood xooggan aadan samaysanin, cid kuu soo danqanaysa malahan. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijyada soo socda waxaan idinkula socodsiin doonaa xiisadaha iyo xaaladaha meesha ay mari doonaan iyo cabsida laga qabo in la beegsado maraakiibta Maraykanka, oo ah waxa ugu daran oo ay ka walwalayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Ugu dambeyn, Netanyahu oo in yar ka hor hadlay waxa uu sheegay: "Waxaan maalmaha soo socda fulin doonaa," buu dhahay, "weerar aan ku beegsanayno kumanaan bartilmaamood oo ku yaala gudaha Iiraan." Labada dhinac hanjabaad iyo duqaymo ayaa socdo. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.